Salaamu ullaahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kuftay, mar kalena dhibca ayay ku luminaysaa bartamaha garoonka Alfredo Di Stefano. Ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta Real Betis ay la ciyaarayeen. Kooxda kubadda cagta Real Betis waa mid ka mid a kuwa ugu adag xilciyaareedkan marka la eego wiilasha Manuel Pellegrini, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay soo bandhigeen ciyaar adag, islamarkaana ugu yaraan dhibicay ku mudnaayeen. Waxay ahayd ciyaaraan sahalnayn. Adiga kubadda cagta ee Real Madrid mashaakilo dhowr ayay qabtay, laakiin haddana in ay markaa barbaro galaan oo laba dhibic ay lumiyaan waxay ka dhigan tahay guuldarro, islamarkaana dhadhan ka guuldarro. Laakiin garoonka gudihiisa barbaro ayaa la dhihi karayaa oo dhibic bay ku helayaan. Tan waxay halis gelin karaysaa in adiga kubadda cagta Real Madrid iyadu markaa safarkeeda tartanka ama difaacashada horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha ay doonayaan sanadkan mar kale inay qaadaan. Laakiin horaan idiin sheego, waxaan ku yidhi saddexda naadi ee horyaalka doonaya dhammaantood way wada kufayaan, hubaal dhibca bay luminayaan. Waa kaa Madrid aad ujeedaan, kuwa kale Atletico iyo Barcelona halkan baan u fadhiya, waan sugayaa iyaguna. Laakiin adiga kubadda cagta Real Madrid maxaa ku kalifay barbarahan? Waan falanqayn doonaa, waan kuu sheegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay marti soortay kooxda Real Betis. Wiilasha Manuel Pellegrini 4-3-3 ayuu Zizou kusoo galay. Thibaut Courtois, Eder Militao iyo weliba ninka kale Varane, lagu daray Carvajal oo muddo dheer kadib line-up lagu arkayo. Ima Nacho Fernandez wuxuu isagu ahaa ka dambeed bidix, ma ahayn difaac dhexe marna, sababtoo ah booska isagu Mendy ayuu ciyaarayay. Maxaa yeelay Mendy ma doonaynin khatar kale inuu geliyo, maxaa yeelay waqtiyadii ugu dambeeyey wiilku uu dhibaatoonayay, bal dhaawacyo ayuu markaasi sheeganayay, waxaana markaasi uu doortay gebi ahaanba shaxda inuusan kusoo darin. Markaa ima naadiga kubadda cagta Madrid qadkeeda dhexe Casemiro, Isco, ninka culays ka badan, islamarkaana waxaa leeyahay ma ninka ma tababartamiya? Maxaa ku dhacay ninkii? Waa iska caluuka ayuu noqday. Ninkii la rabay inuu cararo ma socon karayo. Marka qaar waxaad leedahay maxaa ku dhacay ninkan? Ninka Casemiro, Modric ayaa wehelinayay, Asensio dhinaca markaa bidixda, midigtana waxaa jooga Rodrigo, afka horena Karim Benzema. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Madrid, ma ahayn Madridii la yaqiinay, ma ahayn Madridka firfircoon. Marka la eego, waan ogahay jadwalka kala horeynta in aad iyo aad ugu adag yahay Madrid, in xaalku uusan ku qurux badnayn, in kooxda ay dhibaatoonayso, in mashaakilo dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale ay qabaan, laakiin haddana xidigaha jooga iyo magacyada marka la fiiriyo, Madrid ugu yaraan waxay mudnayd in intaa ka badan iyadoo ay kusoo bandhigto garoonka gudihiisa. Laakiin marka la eego bandhigii qeybta hore, ma ahayn mid caawiya kooxda kubadda cagta ee Madrid. Habeen malaki malaki aysan ahayn, sababtoo difaaciyan waxay ahaayeen kuwa aada u nidaamsanaa qeybtii hore markaan ka hadlayno, laakiin diyaarinta kubadda iyo gaarsiinta markaa heerka labaad iyo saddexaad aad bay ugu liiteen. Marka la eego qadka dhexe, ma haysan xidiga Modric xidiga caawinaya. Kulamo xiriir uu isagu ciyaaray iyo kulamo sida silsilado oo kale, kulan kasta wuxuu ahaa mid top isagu samayn jiray, bal qaybtii dambe uu soo wanaagsanaaday, laakiin ma helin xidig caawinaya sida Kroos oo kale marka isagu uusan. Courtois iyo weliba Varane xidig ka soo qaada sida Kroos oo kale, islamarkaana gaarsiiya qeybta labaad iyo qeybta dhexe, ma uusan helin, islamarkaana qadka dhexe ku caawiya. Imaa xidiga Isco waxa uu ahaa keliya mid kubadda aan la ordi karaynin, marka uu isagu qabsado aada u daahinaya. Sidaas daraaddeed qeybtii dambe naadiga kubadda cagta Madrid way ka fiicnayd qeybtii hore, laakiin qeybtii hore aad bay ugu dhibtootay fursado badan inay abuurto Madrid. In qeyb wanaagsan iyadoo bilowgii hore ay soo bandhigto waxay ahayd daqiiqadihii ugu horreeyey nocma mid mushkiladay ahayd. Waxaan ku aragnay in fursadii ugu horreysay helaan daqiiqadii 13aad ee qeybtii hore ciyaarta, kubad markaasi Asensio uu ka soo saaray dhinaca bidixda oo uu isku dayay xidiga ninka Benzema madaxa inuu ku dhufto, laakiin waa diideen difaacyada kooxda kubadda cagta Betis sida Mendy iyo weliba ninka kale Ruus oo banaanka u saaray ciyaarta. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshay intaa wixii ka dambeeyay dhowr fursadood oo la dhihi karay waxay ahaayeen isku dayo, laakiin ma ahayn kamandoomad marka la eego, waayo qadka dhexe ma caawineen weerarka, aad bay u cuslaayeen. Sidoo kale garbaha ma ahayn kuwa dhaqaaq fiican sameynayay. Asensio waxa uu ahaa ka maqana joogo oo kale, si lamid a xidiga Rodrigo oo aan helin masaaxooyin iyo weliba xal badan oo saaxiibadiisa uu ka caawinayo. Qadka dhexe Casemiro nocuma ma ahayn dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba caawinta weerarka sidii la rabay. Sidaas daraaddeed qeybta hore waxaanu aragnay Madrid oo qeybta dambe marka ay difaacanayso kubadda aada u fiican ugu yaraa marka la eego siday u taagan yihiin mustawaha markaa dhisida kubaddoodu, laakiin haddana dhammaystirka iyo weliba markaasi kubado badan inay xal u helaan ma aysan ahayn. Imaa qeybta dambe kooxda kubadda cagta Madrid mashaakilku biljumla ayuu ahaa. Weli waanu arkayna wixii qeybta hore taagnaa iyadoo xal in loo helo, laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyagu kubadda ay dhammaystiraan, waxaanu arkaynay qeybtii hore sidii dhacday ayaa haddana dhacday marka la eego qeybtii dambe, waayo Real Madrid.
Guuldarro ay kaga dhigan tahay barbarahan, dhaawacyo inay markaasi qabto kooxda, waan ogahay mashaakilo kale inay qabaan, in xaaladda aan wanaagsanayn, laakiin ma aha qiil, maxaa yeelay xidigo waaweyn ayaa ciyaaraya. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Betis, waxay ahayd kuwo dadaalay qaybtii dambe, fursado dhowra helay, bal mararka qaar natiijadu heli karayeen. Si lamida Madrid, fursado halisaba iyagu heleen. Kubaddii Madrid markaasi birta ay ku dhufanaysay ee xidiga Rodrigo ayaa ka mid ahayd kubado halisa. Dadka qaar koorno ma isaga koorna buu ugu talagalay, ma birta, lama kala garan karayo. Canuga muhiibad cajiib ayuu leeyahay, laakiin saaxiibadiisa ma markaasi kama faa'iidaysan in kubaddaasi shabaqay dhex dhigaan. Ima xidiga Courtois waa uu badbaadiyey Madrid. Waqtiyada qaar Madrid waxay ahayd mid marka halis ku jirtay, sababtoo ah xidigaha Canales iyo weliba kuwa kale mushkilad dhowra ayay markaas iyagu ku abuureen. Bal nadiga kubadda cagta Madrid waxaanu arki kari lahayn in caawa laga adkaan kari lahaa, waayo Courtois haddii uusan ahaan lahayn way dhibaatoon lahayd Madrid. Xidigada Modric aad buu u fiicnaa, fursado dhowr ayay markaasi uu isku dayday kooxda, isaga ayaa ahaa difaaciyan iyo weliba weerar ahaa mid muuqday. Kubad isaga laga badbaadiyay ayaa jirtay. Benzema waanu aragnay saaxiibadiisa sidii markaasi isagu banaanka inuu soo baxo, masaaxooyin uu sameeyo, laakiin haddana ma ahayn xalka sidii la rabay. Sidoo kale xidiga cajiibka ee Vinicius Junior waxaanu aragnay kubadda jiidashadeeda iyo weliba markaa gaarsiinta qeybta saddexaad isagu uu ku fiican yahay, laakiin yaa gelinaya shabaqa? Waa dhibaatada ugu weyn ee wiilkan isagu uu qabo mar walba uuna la dhibaatoodo. Waxaanu aragnay wiilkan inuu isku dayayo kubadda inuu gaarsiiyo shabaqiisa, markaana waxaad aragteen inuu soo dhaafay xidigii usoo gambiyey. Marka uu gambiyey xidiga difaaca, isku dayay inuu shuudo, waa uu hilmaamay baaskii. Malaha qof PlayStation ciyaaray oo kale oo baaska iyo shuudka isku qalday ayaa ninkii kale Benzema ahaa, ninkii ka Vinicius ahaa ee uga qaldantay shuudkii, oo shuud intuu islahaa wuxuu u baasay ninkii goolhayaha. Sidaas daraaddeed Madrid waxay luminaysaa dhibco qaali ah, fursado halisa ayay markaasi kooxda kubadda cagta Betis heshay, isla markaana ciyaartu ay ku dili lahayd, laakiin haddana lafsadoodu maysan ka faa'iidaysan. Macnaha waxaan dhihi karaynaa barbaro cadaalada, labada kooxoodba fursado bay lahaayeen, kama aysan faa'iidaysan. Madrid fursado bay heshay, kama aysan faa'iidaysan fursadaheedu. Si lamida kooxda kubadda cagta Betis oo iyagu markaasi ahaa 90-ka daqiiqa iyagoo ciyaareen 100% kuwa soo bandhigay, bal goolhayahoodu wuxuu ahaa kii ugu qiimeynta badnaa, 8 buu helay, halka Courtois uu helay. Macnaha waxay tahay labada goolhaye marka clean sheet 0-0 loo kala qaato, labada goolhaye ayaa ahaa kuwa ugu qiimeynta badan, kuwa ugu fiican. Ciyaar kasta nidaamkeeduna waa ka. Horyaalka waddanka Spain, Barcelona ayaa qoslaysa oo Atletico ayaa qoslaysa. Mar kale naadiga kubadda cagta ee Madrid laba dhibcood oo qaaliya bay luminayaan, 33 dhibcood bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Atletico 32 kulan, macnaha 33 kulan bay ciyaartay, cafwan, macnaha naadiga kubadda cagta Atleticana 32 kulan bay ciyaartay. Madrid 71 bay leedahay, 73 dhibcood. Haddii Atletico waqtiga soo aadan ay badiso, waxaanu arki doonaa kooxda kubadda cagta Atlético Madrid oo iyadu farqiga sii dheeraysan karaysa, farqiga ka duwan kii hore keeni karaysa. Macnaha marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo kale, iyadu waxay haysataa 68, laba kulan baa baaqi u ah. Laba kulan hadday badiso 68, macnaha waxay tahay saddex dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sare mari doonaa kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay iyadu dooneysay in naadiga kubadda cagta West Ham si kastaba saddexda dhibci uga qaadato, waxayna ahaayeen saddex dhibci oo ka duwan marka la eego dhibcihii hore, maxaa yeelay waxay la dagaalamayeen koox dhibcaha la wadaagaysa, islamarkaana dooneysa in xilciyaareedka dambe u markaasi ciyaarto koobka UEFA Champions League, koox qabta ama rabta riyo weyn inay rumayso kooxdii Lingardinho iyo weliba saaxiibadiisa oo doonaya xilciyaareedka dambe UEFA Champions League inay ciyaaraan meel dheer iyadoo ay ka gaaraan. Sidaas daraaddeed Chelsea sharaakadii kala dhexaysay West Ham iyadu way ku kala baxayaan, islamarkaana saddex dhibic oo nadiifa ayaa laga saramaraya West Ham, halka kaalinta afraad markaa keligeed ay ku kaliyoobayso kooxda Blues Chelsea, waxaana West Ham ay u dhacaysaa kaalinta shanaad marka la eego. Weliba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd mid ay dadaashay, islamarkaana inta badan ciyaartu ay ahayd mid nidaamsan. Thomas Tuchel wuxuu maanta fursad siiyey xidigo dhowr islamarkaana ciyaarayay. Eduardo Mendy ninka la yidhaahdo, Thiago Silva lagu daray, Christensen iyo weliba Rudiger, saddexdii xidigii aanu baranay iyagu baryahan inay u ciyaaraan. Sidaas daraaddeed Cesar Azpilicueta oo dambeed midig ahaa iyo Ben Chilwell ayaanu aragnay, kana mid ahaa Ben Chilwell xidigihii ugu qiimeynta ahaa fiicnaa marka la eego garoonka. Bal garoonka labada kooxoodba isaga ayaa keliya ka haystay 8.2 marka la barbar dhigo xidigaha kale kooxda kubadda cagta West Ham. Xitaa Chelsea marka la eego kan ugu soo dhowna Mount ayuu ahaa, hal dhibic ayuuna ka sarreynaya. Sidaas daraadeed Jorginho weliba N'Golo Kante ayaad arkaysaan, Mount iyo weliba Pulisic lagu daray Timo Werner. Marka la eego xidiga markaasi tan iyo bishii February Premier League goal lagama haynin marka la eego xidiga cajiibka ee Timo Werner, laakiin haddana kulamo badan wuxuu ahaa mid soo muuqanayay, mararka qaar caawinayay ama si dadbanba goolasha ugu markaa Lug lahaa, laakiin ugu dambeyn waa dhalinayaa ninka Timo Werner. Isaga ayaana loo wakiilanayaa saddexda dhibci kooxda kubadda cagta Blue Chelsea inuu u hadiyeeyo, islamarkaana kaalinta afraad keligeed iyadoo ay ku jirayso. Waxaana fursad weyn u tahay kooxaha markaa kooxda kubadda cagta ee West Ham la ka dambeeyey marka laego, maxaa yeelay Liverpool way kuftay maanta, islamarkaana laba dhibci oo qaali ah ay lumiyeen. Haddii ay soo badin lahaayeen fursad weyn bay u noqon lahayd, laakiin Liverpool iyagu waa maanta dhib adag bay la kulmeen oo barbara bay galeen. Sidoo kale Timo Werner goolkan uu isagu dhaliyey wuxuu ka yeelayaa Chelsea kaalinta afraad markaasi keligeed inay ku jiraan, isla markaana booskoodu rajada xilciyaareedka dambe Champions League aad buu u fiican yahay. Chelsea mar walba waxaa la dhihi karaya iyadoo waxay ahayd mid aada ugu dhoweyd in goolkay dhaliso, weliba xitaa ciyaarta cajiib bay ku hayeen, fursado dhowra iyadoo ay abuureen. Laakiin haddii uusan ahaan lahayn goolhayaha kooxda kubadda cagta West Ham, ninka la yidhahdo Fabianski, oo waqtiyo badan oo ciyaarta go'aamiye ahaa, badbaadinayay xaalad adag oo kooxda ay ku jirtay iyo siday ugu baahnayd, waxa uu ahaa mid markaa forumkiis aad uu u sarreeyey, isla markaana xilciyaareedkan meelaha aadka ay uga xoogan tahay ayuu ka mid yahay Fabianski. Si weyn ayuuna kooxda kubadda cagta West Ham u caawinayaa. Marka laba bardhigo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, weerarkeedu cajiib bay ahaayeen, gaar ahaan Ben Chilwell oo isagu weerar aanu ka aragnay markaasi qadka dhanka marka bidixdana aad iyo aad cajiib u ahaa difaaciyan iyo weerar ahaanba. Ima Lingardinho maanta wax badan laguma xasuusan karo, inkastoo fursad halisa qaybtii dambe markaasi birta ay ka martay, lowla haddii kubadda wax yar ay ahaan lahayd mid ama xitaa soo sikan lahayd, waxay ahaan lahayd mid ay ku jiri lahayd shabaqa, mid aanu dhihi karana ciyaarta barbaro. Laakiin haddana Blues gool iyo waxba ayay ku guuleysanaysaa. Macnaha xilciyaareedka dambe nasiibkeedu aad buu usii markaasi weynaanayaa. Weliba waxay doonayaan xilciyaareedka dambe Champions League inay ciyaaraan Blues. Haddiiba Liverpool iyo kooxihii kale Europa League ay ka ciyaarayaan, waxay leedahay annagu waxaan doonaynaa xilciyaareedka dambe Champions League, haddana waan joognaa, kan dambena waan joogaynaa. Markaa sidaas bay iclaaminaysaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, wayna u qalmeen markaa saddexda dhibic, maxaa yeele way u dagaaleen difaaciyan iyo weliba weeraraha marka la eego. Waqtiyada qaar kooxda kubadda cagta West Ham way xooganeed, fursado dhowr ayayna heshay, laakiin haddana ma sahlana. Markaad eegtay jadwalka kala horeynta, kaalinta saddexaad naadiga kubadda cagta Leicester 59 iyo markaa 9 dhibic ayay ku haysataa, waa Leicester City. Ku darso afraad 58 dhibic, kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Chelsea hal dhibic. Hal dhibic baa udhexeeya Chelsea oo markaa afraada iyo weliba Leicester oo saddexaada, hal dhibic baa udhexeysa. Ku darso West Ham oo markaa shanaada iyo Chelsea oo afraada, saddex dhibic baa udhexeysa, 55 bay fadhiyaan. 54 Liverpool baa leh. Ka waran Liverpool maanta haddii laba dhibic ay iyadu qaadan lahayd, booskay ku jiri lahayd caawa, booskeedu waxau ahaan lahaa kaalinta shanaad mida ku jiri lahayd, laakiin haddana ma aysan ka faa'iidaysan Liverpool. 54, 53 Tottenham baa joogta oo 53 dhibcood iyadoo le markaa toddobaad bay ku jirtaa, 52 Everton baa fadhida. Macnaha jadwalka la horeynta aad buu u qasan yahay. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu wado Thomas Tuchel, 10 kulan oo banaanka uu kusoo ciyaaray Premier League isagu waa guuleysanaya, waana unbeaten. Sideed kamida buu guuleystay isagu, labana barbara buu galay. Macnaha waa unbeaten, wax guuldaraa sooma gaarin baa la tilmaamaya. Ninka markaasi Fabian Valbuena isagu wuxuu ahaa mid markaa casaan qaatay. Waxaa leeyahay waa xidigii West Ham ugu horreeyey ee casaan qaatay iyadoo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo Paolo Di Canio. Timo Werner 20 gool buu ku lug leeyahay Blues Chelsea intii uu xilciyaareedkan uu isagu kooxda u saftay, 11 waa dhaliyey, sagaalna waa caawiyey. Sidoo kale City ayaa kaliya 38 dhibic mid urursatay marka la eego gurigeeda marka laga hadlayo, laakiin West Ham 31 bay leedahay. Haddaba tan iyo markaasi bishii February ninkan waxaa leeyahay goolkiisa ugu horrey buu dhalinaya, West Ham buuna ka dhalinaya, waa Timo Werner. Kylian Mbappe dhibaato adag baa soo gaartay kooxdiisa PSG, 3 gool iyo gool bay ku adkaatay, laakiin daqiiqadii 87aad waxaa leeyahay ciyaartu waa laga saaray. Weliba xitaa wiilkan ogsoonow naadiga kubadda cagta City bay la ciyaarayaan kulan adag, kulan laba aan qaybin doonin, kulan cajiiba marka la eego kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba PSG. Ninkan dhaawac baa soo gaaray, ciyaartu waa laga saaray. Sidaas daraaddeed Metz ay iyagu la ciyaarayeen, laba gool buu dhaliyay, 3 gool gool bay ku adkaadeen. Xitaa alaabtii markaasi Panenka ayuu ku dhaliyay ninkii Icardi rigoore marka la eego. Imaa xidiga cajiibka ee Erling Haaland isagu wuxuu iclaaminayaa sanadkan kacdoon kale, 16 gool ayaa laga hadlayaa banaanka mid marka isagu ku sameynayo. Waxaad eegtaan, fiiri, Haaland laba gool buu dhaliyay maanta. Sidoo kale xidiga cajiibka ee ninkaas isagu uu dhaliyey Kylian laba gool buu dhaliyey. Horyaalka marka la eego min 25 gool bay leeyihiin. Markaad eegtid, fiiri guud ahaan kulamada isaga iyo Kylian Mbappe min 37 gool bay leeyihiin. Absolutely xilciyaareed cajiib bay ku jiraan labadoodu, laba xidig oo aan sahlanayn, isla markaana dunida kubadda cagta wax badan oo qurux badan iyagu ka sameynaya. Salaamullahi calaykum